Roobab xoog leh oo saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sababeen khasaare iskugu jira dhimasho iyo burbur hantiyadeed, iyadoona si gaara arrintaasi ay u saameysay dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Wariyaheena Bishaare Cabdicasiis Jaamac ayaa warbixin ka diyaarisay amuurtaasi.
Xalay abaarihii markay ahayd 6dii habeennimo ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka da'ay roob lagu dayrsaday, taas oo ilaa saaka ka da'ayay. Roobkan oo geystay khasaare iyo hanti maal ayaa bulshada iyo gaadiidka kala xirtay biyo fariisigii jidadka wadooyinka Muqdisho. Barakacyaasha ku nool degmada Hodan ee xaafadda Siigaale oo roobkii u geystay dhibaato, taas oo guryahoodu qaatay biyihii roobka. Mar aan booqday xaafadda ay biyuhu qaateen ayaa dadka ku nool nooga warrameen dhibaatada ay u geysteen roobkii xalay, iyagoona sheegay in la caawiyo maadaama ay dowladda ka codsadeen inay caawiso.
Biyaha guryaha waa buuxsameen, waa qaxni, waa ka baxni, dhibaatadaas iska jirta. Roobka saameys badan ba noo yeelay, wax badan ba fasaadi, raashiin wax welba daadkaa qaadeen. Maroori laga ciyo ilmaha waa laga bixi ada ilaa raashinkii waxaasa daadka qaaday.
Ilaahay maahane wax kaloo noo maqan hadda ma ogaan. Hadda waxay noola keeno waxaan codsanayaa inaan wax nolol nala siiyo. Waa iskaga baahannahay, maskaakiin baan nahay aniga. Ilaahay uma u baahannahay hadeer. Haa wallahi biyahan bari, wallahi billahi biyahan bari. Hadda waa kana biyaha ka soo dhabaxa u jirtaa. Haye haye, waa kan gurigan, guriga ku xigaan ku jiraa, yarkaan gurigaan ku jiraa.
Anaa biyahan aan ku jiro dantana u qasabtay, ninkii noo gargaar lahay naga bixi lahay. Ninkii dhiiqo xal dhiiqon ku bari xali 5 saac iyo nus waa bilaabtay ilaa haddaan ku dhex jiraa biyaha. Anaa biyahan liiga dhex bixiyo ma awoodo anaa guri aan galo, waxaan waxyeeshan male. Daacuuna igu dhacay hal bilood waa kaan taaganaa biyahan qarqarkoodan ku dhex jiraa.
Dad badan oo macnaha oo tiriska xataa waxaa waxyaabo badanaa ku gaaray, ciyaal badanaa aan biyahan kasoo dhex bixinay. Biyaha dhexdooda ciyaal badanaa kasoo dhex bixinay, ilaa waayeelo xataa aan soco karin ama camoolyaala guryahan ujeed aa degan, ayaga xataa xal ilaa adig suxuurta ilaa waaga oo ka dhammaado oo ka baryo aan soo bixinayna. Marka waxaa waaye waxaa cunno iyo raashin iyo cuntana ma haysano, ma fahanta ade? Waxaa waaye Ilaah wax ka baryaynaa, ma fahanta ade? Tada kale waxaa waaye dadkan shacabka haddii wax loo qaban karo in wax loo qabtaan jeclaa ani, ma fahante? Oo xale oo gurigooda iyo alaabtooda xataa ilaa hadda wiila yihiin. Xataa waxaa maqlaya macnaha dahabaa ku dhumay, macnaha waxyaabahaasna waa maqlaya, ma fahanta ade? Dhar ee gashtaana ma haystaan, banaamadaasay joogaan. Marka waxaa idinka codsan lahaa inaa wax u qabataan. Haa, sida xalaan kusoo jeedaa badiilka aan ujeedo waxaa waaye guryahan aan biyaha aan ka celinooya. Cid ku dhimata wallaahi inta waxaa laga sheegaya, laakiin meeshaan waxaa waaye cunug biyo cabi iyo waxyaabahaas lee u badan.
Roobkan wuxuu saameyn ku yeeshay dadka ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, iyadoo ay u jeedaan gaadiidka iyo weliba isdhexgalka bulshada uu xiray. Biyaha hadda indhihiinu qabanayaan daawadayaal waa biyo xalay roobkii dhigay. Weliba xaafadaha qayb ayaa biyihii buuxaan, halka ay u jeedaan iyadoo shacabkii xaafaduhu ay galeen bannaanka u soo baxeen alaabtii iyo weliba jooriyaashii iyo weliba guriguu biyaha qaatay. Bishaare Cabdicasiis, warbaahinta SBC, Muqdisho.